Munaasabadan oo mid si weyn loo soo agaasimay, maalintii labaadna soo dhoweyn loogu sameynayay wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo weli ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug xubnahooda ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug. Ka sokow madaxda Galmudug, waxaa munaasabada joogay qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira dhalinyarada, haweenka, culamaudiinka, waxayna guud ahaantood ahaayeen kuwo muujinaya farxadda ay u qabaan soo dhoweynta ay u sameynayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay maalintii shalayto soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadda oo ay hadallo kala duwan ka jeediyeen madaxdii ka soo qayb gashay ayaa ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wuxuuna sheegay bulshada ku nool deegaanada Galmudug inay dagaallo adag ay u soo galeen oo xilliyo kala duwan dhacay sidii ammaanka deegaanada Galmudug ay u noqon lahayeen kuwo la isku hadlayn karo. Wuxuuna sheegay Galmudug ahaan inay weli diyaar u yihiin sii sugashada ammaanka deegaanadooda.
Magaalada tan oo muuqata inay noqoto bilow Galmudug cusub oo laga yagleelo Galmudug dhexdeeda, aan rijaynayno biidni Illaahi alkariim in Galmudug gacmaha isqabsato, midnimadeedii ay kor u qaaddo, wanaaggeedii iyo qiimaheedii lagu yaqiinay ay wax wada qabsi ku sii darto. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, caasimadda maanta bulshada qaybaheeda kala gedisan ee isugu soo baxay waa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yadahooda ku dhareeyey inay deegaamadan gobollada dhexe xoreeyaan oo khawaarijta ka xoreeyaan.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo afmeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana uu goobta ka sheegay in maanta wixii ka dambeeya loo baahan yahay in bulshada Galmudug ay gacmaha isqabsadaan. Dowlad ahaana wuxuu ballan qaaday in deegaanada Galmudug ay ka dhisayaan maamul aan dhicis ahayn oo dhammaystiran.
Waxaan idin ballan qaadaynaa in dowladda federaalku ay idin garab taagan tahay, ka shaqaynayso danihiinna, idinkala shaqayn doonto Galmudug dhammaystira, laakiin ma lagu shaqayn karo Galmudug dhicis. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa xildhibaan walba oo halkan ka soo jeeda, senatar walba oo halkan ka soo jeeda, siyaasi walba oo halkan ka soo jeeda, ganacsato walba oo halkan ka soo jeeda iyo qof walba oo rag iyo dumara oo ku abtirsata reer Galmudug. Waxaa naloo xil saaray inaan u adeegno shacabka reer Galmudug. Nalooma xil saarin annagu inaan isqa qabsanno, dana gaarana ka raadinno. Aan dhisno dowlad goboleedka dhammaystirnaa oo reer Galmudug ay xaq u lahaayeen. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli sii wata kulamadiisa oo uu ku leeyahay magaalada Dhuusamareeb oo loo qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horreeyaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xubno ka mid ah culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.